Xageen ka daawanaa? Xageen ka daawanaa? Waxaa ku dhufanaysaa login iPhone-ka, Samsung-ka. Waxaan xasuustaa ninkii odayga ahaa ee saaxiibaan ahayn Flambo in feer weyn la laqsiiyey. Salaam saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga bidadna, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeena. Sidaad la wada socotaan, shalay waxaa la soo bandhigay Dhaxal season 2. Dad badanoo waxaa jiro kasoo falceliyey muuqaalkii aan soo bandhigay ee aan YouTube-kii kusoo baahiyey. Dadkaas waxay weydiinayeen: "Dhaxal xaggeen ka daawanaa? Xaggeen ka daawanaa? Xaggeen ka daawanaa?" Hadda kadib xaggeen ka daawanaa aniga kaa xallin doono. Astaan waxay soo saartay app gooni ah oo hadda kadib waxyaabaheeda oo dhan laga daawan doono. Sidaad wada taqaaneen, Dhaxal season 1 waxaad ka daawateen YouTube, Habboon waxaad ka daawateen YouTube. Marka in badanaa YouTube ka daawan jirteene, hadda professional aa ladinkaga dhigay. App waxaa ladin keenay casri ah oo aad la fajici doontaan. Muuqaalkan dhammayso, anigaa kaa haqabtiri doono su-aashaas, appkanna kuu sharixi doono sidaad ugula soo degi lahayd telefonkaaga iPhone-ka, Samsung-ka iyo sidoo kale haddii aad tahay qof Astaan ka mid ah oo receiverkeeda haysto. Marka muuqaalkan dhammayso, meel fogna gaarsii. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta waxaan joognaa, sidaad gadaasheeda ka arkaysaan, Boost Fitness oo ku yaallo Nairobi, khaasatan BBS Mall. Dee BBS Mall markaad third floor imaatid, waxaa arkaysaa logo weyn oo Boost Fitness ay ku qoran tahay. Boost Fitness wuxuu kaga duwan yahay gymamka kale, 7da maalin ee isbuuca dhan wuu shaqeeyaa, waxaana aadan ka welweli doonin time keen imaadaa, goormeen imaadaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay steam uu leeyahay, wuxuu leeyahay trainero oo aad u wanaagsan oo loo carbiyey inay meel walba kaa dhisaan. Maalin hore waxaan xasuustaa ninkii odayga ahaa ee saaxiibaan ahayn Flambo in feer weyn la laqsiiyey. Feerkaas haddii aad Nairobi joogtid, meeshan waxaa jooga trainero oo feerkaas iyo yoogada iyo waxyaabahaas dhan kaa dhisaayo. Sidoo kale gabdhaha kuwa gaaray leeyihiin. Meeshaan waa meel caalami ah, waa meel casri ah. Adduunyada dadka nooc walbaa joogo, caddaan, madow, Soomaali, qof walba. Marka la soo dhawaado, haddii aad ahayd xitaa markaad receptionka imaatid, actorka YouTube-kiisaan ka socdaa, si fiican lagu soo dhaweynaya. Okay, aan u gudubno marka muuqaalkeenna. Appkaas sidee kula soo degi kartaa? Sidee ku daawan kartaa adoo weliba aanan ku dhibtoonaynin? Dad badanoo waxaan arkay ileh appka markaan soo degsano nooma shaqeynayo. Dad badan waxaan arkay ileh appka noomaba soo baxaayo oo magaca markaan Sumad qorno wax kale noo soo baxayo. Marka waxaasoo dhan aniga kaa qabtiraayo, la soco. Marka maadaama aan nahay Soomaali, iPhone aan u badan nahay, iPhone-ka ku horumarina. Marka ugu horreysa waxaad tegeysaa Apple Store. Apple Store markaad tagtid, waxaa ku qoreysaa meesha kore waxaa ku qoreysaa Sumad, Sumad, Sumad oo keliya, Sumad. Sumad markaa qortid, waxaa kuu soo baxayso Sumad oo qurux badan, shidan, cajiib ah. Then markaa meeshan imaatid, download aa dhehaysaa, Face ID-ga iyo faarahaasaa sii geline, then uu kuu soo degaya. Intuu naga soo degaan sugaynaa. Kadib open aa leedahay. Markuu kuu soo dego, open aa ku dhufanaysaa, allow aa leedahay. Kadib markii aad gudaha usoo geshid, waxaa already arkaysaa Dhaxal season 2 oo meesha saaran. Haddana markii aad aragtid kadib, gadaal waxaa kasii dambeeyo Habboon, sidoo kale Gaadmo. Waxaad dhex joogtaa Astaan oo dhan. Kadib adoona isdhibin, waxaa ku dhufanaysaa watch now, then waa ku kaas. Kadib wax oo dhan aad wayno idil yihiin. Saasaa ku daawan kartaa adigoonan wax lacaga bixin, adigoonan registration sameynin, adigoonan isdhibin. Dhaxal season 2, haddii aad tahay qof Apple, maxaa la dhahaa, iPhone isticmaalo, Apple Store aad tegeysaa, kadib Sumadaa qore, wuu ku soo baxayaa, waa download garaysane, Face ID-gaagaa geline, kadib waa ku kaas. Sidaan hadda isla aragnay, horaa kaga dhufane, iPhone-kaaga adoo ku jirtid horaa ka daawanaysaa markaas. Marka haddii aad tahay dadka isticmaalo Samsung, sidee kula soo degi kartaa? Laba qaabaan ku tusaya haddii aad Samsung isticmaashid. Marka aan isla bilowna asagana. Asaga dee sida caadada ahayd, Play Store aad tegeysaa, then waxaa ku qoreysaa Sumad. Play Store-kaan gelinaa marka ugu horeyso, Sumad aa qoreysaa, then Search aa leedahay. Already waa kaas meeshuu saaran yahay. Haddii uu kuu soo bixi waayo Sumad markaa qortid, waxaa qoraysaa Sumad. Hadda ku dhufanaa meeshaas kore waxaa ku qoran Sumad Plus Limited. Sumad Plus Limited aa qoraysaa haddii ay kuu soo bixi weydo Sumad. Dad badan oo ay usoo bixi weyday oo Sumad Plus Limited marka ay qoreen usoo baxdaa jirto. Marka Plus Limited haddana waan fiirinaynaa bal inuu soo baxaya. Waa kaas, weli wuu soo baxaya. Appkuu shidan yahay, marka hala daawado, hala soo degsado, I mean. Then download aa dhehena, wuu noo soo degayaa. Aan isla aragno. Open aa leedahay. Hello, already Dhaxala dhex yaallo. Markaad saa usoo geshid, assalaamu calaykum kaa hor imaanaa macnaha. Marka adoona isdiiwaangelinin, meel walba gelgelin, aa hor ka daawan kartaa. Haddii aad u baahan tahayna waa isdiiwaan gelin kartaa oo kaas login uu leeyahay. Sidoo kale kan iPhone-ka hadaad idima sheegin, laakiin meeshaas waa iska diiwaan gelin kartaa. Login aa leedahay, meeshaasaad xogtaada gelin kartaa. Adoona xogtaada gelininna waxaa weli haysataa guest ID oo kor kugu qoran. Kan marka guest ID gaas adaa iskale. Then waxaa ku daawan kartaa wax walbo adoo daaqada joogo, weli aan gudaha sii gelin ayaa daawan kartaa. Watch now aa leedahay. Dhaxalan ku dhuftay hadda episode 1, watch now. Codkaan noo furayaa kadib. Wakaas Dhaxal season 1 recap, season 1 oo dhan recapkiisa meeshan aa lagugu soo gelinaya, ma fahanti? Then wixii ka dambeeyo xoogaa burinaa si Dhaxal season 2 aa u aragtid adoo inta daawanaya. Muqdisho cadey aan ujeedaa wallah. Wataas Siri oo madaxa dhaqanayso. Marka haddii aad tahay qof Samsung isticmaalo, saasaa usoo degsan kartaa Sumad. Haddii aad weydid, Sumad Limited. Dad badanoo waxaa jiro ii sheegay in appyaal badan oo Sumad kale ay soo baxayaan. Marka sumadyadaas kale ma ahan, waa Sumadan sumadda saxda ah. Okay, haddii aad tahay marka customer ka mid ah customerada Astaan oo receiver ka haysto, sideed marka isku connect garaysanaya? Waxaad tegeysaa Sumad app, waxaad tegeysaa menu, then waxaa ku dhufanaysaa login, then login with STP aa leedahay. STP waa codeka oo aad ka haysatid receiverka, numberka ka haysatid. Then markaa gelisid kadib waxaa kuu soo dhacayo OTP, then passwordkaasaa meeshaas gelinaysaa OTP ga ah, then login aa sii dhehaysaa. Marka waa joogtaa, way isku kaa xiran yihiin. Marka haddii aad ka mid tahay customerada Astaan, sidaasaad ugu connect garaysan kartaa. Sidoo kale waxaa jiro web aad isticmaali kartid. Dadka webka isticmaala haddaad tahay, webka waxaa ku qoraysaa sumadplus.com, sumadplus.com. Asna kaas meeshuu yaalaa, meeshaasna ka daawan kartaa. Marka qof walbo oo u baahan inuu Dhaxal season 2 daawado, wuxuu u baahan yahay oo keli ah inuu Sumad app helo. Sumad app keliya kuma jiro Dhaxal season 2. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, Astaan barnaamijyadeeda oo dhan aa ku jiro. Adiga oo meel walba joogo, shaqadaada ha dhihin, gurigaaga ha dhihin, goobtaada xitaa, haddii aad kubad ciyaaraysid, haddii aad gym ciyaaraysid, meel walbaa ku daawan kartaa, TV-gaa ku xiran kartaa. Dhaxal season 2 meel kale inaad ka raadsan u baahnid. Maanta wixii laga bilaabo Sumad app yaa noo wada ballan ah. Meeshaan waa YouTube channelkeenna, waa YouTube channelkiina. Reer Dhaxal saa u tihiin, waxaan rabaa YouTube-ka inaad faraha saartiin oo aad kor u qaadin 100-kana aan xir, insha Allah, inta uu Dhaxal socdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan joognaa Boost Fitness. Boost Fitness ammaan wuu ka dhan yahay. Qof walba wuxuu u baahan yahay Boost Fitness inuu imaado. Haddii aad Nairobi joogtid, waxaan ku leeyahay Boost Fitness ka soo wardoon. Muuqaalkan muuqaalka xigta iskaga imaanayno, waxaan idin leeyahay Dhaxal season 2 guuleysto iyo YouTube-kana guuleystaan oo balana. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.